Maxkamadda Gobolka Bay ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dil ah ku riday Mukhtaar Ibraahim Isxaaq oo dhowaan hooyadiis oo 70 jir ah ku dilay magaalada Baydhabo. Mukhtaar ayaa dilay dhowaan hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Khayro Shariif Xasan, waxaana goobta maxkamadda ku sugnaa ehelada marxuumadda iyo eedeysanaha. Garsooraha maxkamadda gobolka Bay, Axmed Sheekh Nuur Seki, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in Mukhtaar Ibraahim Isxaaq xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Bay ee ku soo eedeysay inuu dilay hooyadiis. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in baaris dheer iyo qiraalka eedeysanaha oo maxkamadda horteeda ka caddeeyay inuu dilay hooyadiis lagu xukumay xukun dil toogasho ah. Dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa aad uga naxay markii Mukhtaar Ibraahim Isxaaq uu si bareer ah u dilay hooyadiis.